Warsangeli ilaa Sanaag ku hanto. Anigu intaa keliyaan u fadhiya. Ciddii ku soo baxaysa wallahi waxba igama quseeya ma kala.
Waay. Waay, free sida Rano Sudan garad.
Walahi horta Argaaw, aad baan kuu salaamayaa runtii, dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Dhow horta laba arrin baan rabnaa inaan kala qaadno: waqooyi bari iyo siyaasadeeda iyo arrintan dhulbahantaha. Dhulbahante de waa qabiil, waa reer weeye dabcan. Waqooyi barina qaabkii la dhisayey dee dhulbahantiya Warsangeli ma wada dhisanin waxba. Arrinta qabiilka waa diideen, waxaad tirahdaa annagu waxaanu nahay Maakhir.
Good point.
Annaguna Khatumaan nahay.
Waay.
Labadaa garab wax lagu dhisaa. Marka arrin waxaan rabaa inaan saxo oo dhinaca dee gaashaanbuurtiina idinla degan, dadka deegaanka wadaagtaana Maakhir iyo dadka annaga deegaanka aanu wadaagno. Dadkii deegaanka aad wadaagteen dee kuwa badan idinkaa dafrayba oo qaar baa iska tegay aad tirahda deegaanka ma degana, kuwa u dhigmayey Faqashini oo lagaba yaabo inay la baawar iyo tamar ahaan lahaayeen, dee idinka banaanka u tuuray oo yidhi dadkan reer Sanaag maaha, reer Maakhirna maaha. Qaarna matalaad maydan siinba waad ka tagteen, qaarna mid mid baad siiseen, xabad xabad baad siiseen. Marka miisaanka iyo matalaadday ku yeelanayaan waqooyi bari dee mid Dhulbaanta ka khalday maaha. Oo sheekadana waxaa weeye Dhulbaanta Fiqishini uu ka dhigay gudoomiye baarlamaane, kuwa iyaga xaggee aadeen? Dee kuwiina waxay waqooyi bari wax ka noqon karaan markii idinka wax idinka noqdaan. Horta Maakhir matalaad ha ku helaan oo idinka matalaad ha idinka helaanoo ha idinka dhex muuqdaanoo idinku wax u garto wax u quura. Laakiin nimanaad qaarna caydhisan oo tirahdeen deegaanka ma degana, qaarna aad tirahdeen xabad xabad hadlaysa, hadda nimanka ma dhibaan aad hadal haysaan, de ma dhibaan u diideen kursigii, banaankaad u turteen, idinkaana u diiday ma dhibaanka Sanaag degan. Marka dad idinku deegaanka idinla degan oo aad idinkuba aad xaqirteen, waxa weeye aad kasoo tagteen inaad
Maya, si kale aan kugu dhiga Rano, ad maadaama siyaasi tahay, horta xildhibaanada intaynu ku dagaalamayna waad ogey, aanu nala mari waayey. Markii dambe annaga tanaasul samaynay. Idinku xildhibaanadiinu markiina horeba 45 bay ahaayeen, banaanka bayna iska yaan, wayna qoondaysnaayeen. Xildhibaanada lahaa hala badiyo iyo hala yareeyo laysku hayay kuwa iyaga soo ma ahayn? Soo Idimaan soonumaydaan oran in maadeerayaalow suurtagal ma aha oo mar 25 lagama dhigin oo 35 lagama dhigin oo 38 lama geyn oo ma garanaysaa mar walba aanu diidanin oonu lahayn halkaa.
Yo.
Marka dambe dhegeysade, marka dadkan kale aa sheegaysaa iminka reeraha annaga naga maqan ee hadda la boobay waxaa ka mid ah Cabaas Muuse.
Horta
Puntland bay nagu matelaan, xildhibaanayna leeyihin, waxayna ku leeyihiin bahalkii ma diida annagu kamaba qaadin baan taagnaa. 38 baa naloo sheegay, 38 baa naloo sheegay. Dhegeyso, aan dhamayo inaad kumada su-aasha nin weydiinaya bal sugaan dhamayo, nin weyn oo su-aasha ninka weydiiye. 38 baa walaalo naloo sheegay, waxa la yidhi 38-kaas aa leedihin. Markii dambena waxa la yidhi wixiiba dib baa loo qaato, qaybna Dhulbaanta qaadatay, nin reeraga baa mid la siiyey, laba nin Aliya Axmed baa la siiyey. 38 kana annaga lahayn, Maakhirna baananu meesha ku nin reer Maakhir baanu ahayn. Saddex idinkaaba dib u qaatay. Marka xaggee annaga eedda naloo saaraya idinkoo reer Maakhir, idinkoo Khaatumaa?
Deegaan baanu ku qaadanaa, ma bilaash baanu ku qaadanaa?
Inaadan Cergaabo ha dhameeya raan cidaayo.
Waay.
Anuguna markay ku jawaabnay.
Sii dhawaay may su-aasha in muhiim bay ahayd in caadi weydiiyo.
War hadda Jamaal wuxuu la kulmay guddoonkii baarlamaanka cusbaab, hadda la sharayaa.
Maya, dee Jamaal wuu tartamayaa, maba diidan inuu tartamayo, laakiin waxaanu aragnaa inaanu soo baxay baanu aragnaa.
Media hadda ka daawo. Hadduu qaabilaya la hadlaya.
Maxaa hadduu tartamo maxaa ka macnaa? Wuu tartamayaa isagu, waa qasab weeye. Isaga waa la hadalay, wuxuu noo sheegay inuu tartamayo, isagu meesha kama baxay. Dadka kale waa tegayaa iyo waa joogayaa. Isla Jamaal wuu tartamaya, wuuna joogayaa.
Ma aan dhameeyo hal mar. Horta.
Maya, horta hadduu soo baxana waa nin qaawante. Hadduu soo baxo muxuu noqonaya?
Baraada u kaadi, waad hadashay, ii kaadi oo midaan dhameeyo.
Albalaag ilaahay ninkaas wuxuu ka hadlay, xitaa haddii Jamaal soo baxa ma taageersana ka war.
Waraada nin weyn oo dee waa hadashay inaad igu ixtiraamtid maag.
Inaa yaro dee haddaba is ixtiraama nin weyn oo kuu dhibaya sulda garaade raan horta ha hadlay baldaaya siyaasiga weynaa wey.
Ah, okay, ii kaadi oo min. Nin horta ninka la yiraahdo Ergabo, xildhibaanada qaabkii loo qaybsaday lagu heshiiyey 38 iyo 45 bay ahaayeen. Toddoba xildhibaan baa udhexaysay labada dhinac, seven. 35 waxaa lahaa Dhulbaante iyo Khaatumo iyo dadkii wada deganaa halkaa. 38na reer Maakhir baa lahaa. Xildhibaanadiina qaabka aad u qaybiseen iyo dadkii kala qaatay, dee mas-uuliyaddeeda Dhulbaanta ma leh, idinkaa leh.
Haddii aad leedihin Dhulbahantaa noo qaybinayay oo noo qaybiyey oo kadibna qaybna annaga na siiyey, qaybna reere kale naga siiyey, oo isaga dee qaybta nooga mas-uul ahaa qoladeeda reer Maakhir, dee sheega, waxaa dhadan Dhulbahanta qaybiyey xildhibaanadeeda. Laakiin waxaan ognahay xildhibaanadiina dee idinkaa qaybiyey, dadkii aad siiseen iyo waxa weeye dadkii deegaanka idinla deganay ee aad siiseen iyo qaabkaad u dhigteenna waa qaab idinka idinka yimid weeye, iyo dadkiinii mas-uulka idinka ahaa. Qaab annaga naga yimid ma aha. Firdhiyana kama iman, Khaatumo kama iman, Dhulbahantana kama iman. Waayo taasu dee idinkayba gaf idinku tahay haddaad daadaan waxa weeye xildhibaanadeedii baa Dhulbahanta dad kale qayb naga siiyey, oo sida hadda aad leedihiin oo kale dadkan reerkan Hartiga ah, Cabdiraxmaan Harti meel, something like that. Laakiin cidda qaybisa xildhibaanadiina waa idinka. Marka eeddu haddii eedba jirto oo wax laydinka musuqay, dee dadka idinka mas-uulka idinkaaba eeddaa leh.
Waa kow.
Ee idin qaybinaya xildhibaanadiina iyo qaabkaad u qaybsateen iyo beelaha laga tegay iyo kuwaan laga tegay. Annaga hadda Dhulbahante hadda 14 reer baa wax qaatay, 15 reerna wax ma qaadan. Macnaa faham, 15 reer oo Dhulbahantaan kuraas lahayn baarlamaan baan lahayn, 14-na way leeyihin. Marka 15-kan kuraasta lahayn, dee eedooda haddaanu dhahno Warsangeli baa ka dambeeyey oo 38 qaatay iyo reer Maakhir, dee annagana ceeb bay nagu tahay, idinkana ceeb bay nagu tahay.
Soo jeeda maxkada iisu taagin sigaara ku dhaaf.
Marka waxa weeye Cergaawo mudgal sultan ha okay. Marka taa waxaa weeye in horta bal joojiya arrinta eedda ah oo waxa weeye xildhibaanadiina iyo qaabkaad u dhigteen dhinacan.
Uu dadkii hanan waayey, baahidii dalkana xallin waayey, nidaamkii dowladnimadii iyo Jubbalandna transparent sameyn waayey, gaarsiin waayey, yacni sidii loo baahnaa, sida hadda maamuladaas kale ku shaqaynayaan oo kale. Yacni hadda muxunaha hadda waqooyi bari oo kale, hadda maamulkan cusub oo hadda waa ujeedaa, yani hadda waxyaalaha creditka oo hadda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Firdhiye waxaa ka mid ah dadkii deegaanka, dadkiisii oo dagaal ka soo baxay oo xaaladda aragti ka soo baxay oo inta aragto hubaha gacanta ku hayo inuu manage gareeyey, inuu askartii iyo ciidamadii kala qabiilka ahaa dhulkiisa iskugu yimid oo inkastoo ay reerka wada ahaayeen arrimahaasoo dhan uu handle gareeyey, inuu difaacii deegaankiisa handle gareeyey, inuu reerihii kale oo
Positionka madaxweynaha waxaa looga heshiiyey oo dastuurkana ku qoran inuu yahay kaltan, in lagu kaltamo. Heshiis buu ahaa aynu gallay. Heshiiska waxaa kaloo qayb ka ahaa oo la xusa, dastuurkana ku qoran, in doorka ugu horeeya madaxweynaha lagu tartamo oo uu noqdo doorasho furan oo waxay dad ku tartamaan, reer Maakhir iyo reer Khaatumaba. Dee ahdiga aynu galnay haddii aad leedihiin reer Khaatumaa jebiyey, waad sheegi kartaan, waad caddayn kartaan, waad odhan kartaan halkaa iyo halkaasaad ka jebiseen. Kaltankii dastuurka ku qoranya, doorashadiina way taagantahay, waa la tartamayaa. Kuma qorna heshiiskeenana, qayb kama ahayn reer Maakhir madaxweynaha la siiya shanta hore. Deegaanku doonaa ka soo jeedee in aanu isu soo taagin doorka dambe oo deegaanka kale ee aadayso uu kalta noqonayo. Daawas heshiiskaasi halkaas yaalla. Marka arrintaana waxaan qabaa waxa weeye in halkaa lagu ekeeyo. Dhinacan kambeynka iyo doorashada hadda socotaa ee aniga niyo mid baa ay muuqataa dhab ah, xaqiiqa ah. Jamaal Maxamed Xasan reer Maakhirka wata iyo reer Khaatumaa wata, reer Khaatumaa badan dadka dhisaya ee dhabta ay ka tahay waa reer Khaatumo. Laakiin qolyihiina reer Maakhir aniga waxaa ii muuqata xataa inaad yani waxa weeye imagekiisa xataa aad ku ciyaarasaan oo isaga
Maya, saas waanu kala jabanahay laftigeeda wey.
May, maaha, may, waxaan ka wadaa imagekiisa. Sababtan ka wadaa waxay tahay inaad ka dhigasaan dee nin meeshan u jooga madaxweyne inuu noqdo, hadduusan noqonayna iska tagayo gurigiisa aadaya.
Ma saa maaha, waa jaanis marna soo maray baan u aragnaa anagu.
Okay, ma ii kay. Ana waxaan qabaa waxa weeye de musharaxii idinka waxa weeye imagekiisa iyo sawirkiisa ha ceebeynina. Arrintan maamulka iyo nidaamka iyo daadejinta iyo deegaamada iyo dhinaca idinku saad u aragtaan markaad dhinacina ka taagan tihiin iyo qolyaha iyaga hadda dee anigu hadda tiim fadhiyaan ahay, dhinacaan ka taagannahay qaabkaan u aragno niyow labo anigu in laysku khaldamo qabo. Reer Maakhir hadday leeyihiin haddaanu madaxweynaha noqono maamulkan wuu hirgelaya, annagaa hirgelinayna oo especially deegaanadeeda, xaq bay u leeyihiin, way ku doodi karaan, way ku kambeyn karan karaan. Annaga laftirka yagana qolyaha yaga ree Firdhiye taageersanana aragti kale aanu qabnaa aanu leenahay waxa weeye ambition weyn oo ah dhinaca federaalka iyo Xamar oo howlo kale ka jiraan, taasaanu ku baagaraynanaa. Waxa weeye ninka la Firdhiye hadda Dhulbaahanta maaha, waa Firdhiye. Cabdisaaq Khalaf hadduu berita yimaado, I'm not gonna support, ma taageerayo anugu, anoo raacna supporting. Hadduu nin kaloo Dhulbahantu imaadana ma taageerayo, support ma ihi. Macnaa ma fahantay? Laakiin waxaan qabaa anigu aan odhan lahaa de wixii yaan laysku khaldin. Haddii maamulkan rajo iyo mustaqbal iyo deegaan iyo dad loo dhisay oo ujeedku uu yahay waxa weeye in loo sameeyo waxa weeye mustaqbal ubadka iyo dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye ama Highland ama whatever ama Togdheer degan loo sameeyo mustaqbal iyo raandhiis, haddii ujeedku kaa ahaa, waxaan qabaa dee arrin ka weyn kursigaa.
Okay, waayo hal su-aal ma kaa wadiin karaa?
Ku soco, ku soco.
Eeg, anagu ninku dhankaaga u aragtaan dee dhulkiinni waa bannaan oo waa sax oo waa official. Eeg, annaga haddaanu beesha Warsangeli ahayn, dadkayga halkaa yimi waxaan ahayn dad ujeedo iyo hadaf leh inu maamulka ay dhistaan ay kana go'an tahay baanu ahay. Laakiin cadaadis kalaa jira oo dee dadkii Puntland, dadka Warsangeli 80% Puntland weeye. Weliba memberkii waaweynaa baa naga maqan, hal salaatiintii ugu waaweynaad oo dhan waa nagu cansaydhay, si caadi ay usoo istaageen waa ogeed. Waad arkaysaa maalintii dhawaad waxay tageen Boosaaso oo magaranaysaa iyagoo halka maraya. Waad arkaysaa oo waxay leeyihiin waxbaa baa la korkordhinaya, waxbaa la bahalkeynaya. Cadaadis siyaasadeed oo ka weyn baana saaran. Qofka qura ee aanu ku dili karaynana ninka la yidhahdo dee abwaanka kuma dili karno haddii xaqiiq laga hadlo weeye, oo xitaa ku-xigeenka laftigiisa hadduu wax kale qof kale uu noqon lahaa inaadan dee suurtagal maaha. Eeg, kuma dili karno isaga keliya. Waxa weeye meesha waxaanu aaminsannahay iska daaya inaanu ceelba tegi karin baanu aaminsannahay. Iska daa magaalada uu isagu u dhashay oo uu leeyahay baanaan aaminsannahay. Marka cadaadiskaana saaran markii aanu eegnayna, ma garanaysaa baasha sida usoo fadhiisatay. Qodobka kale aanu gartaba ku helina ay ahayd haddii nin dadkii oo dhan ay kasoo wada horjeedaan baa naloo daray, waa qodob. Waa qodobka labaad ee xubin buuxda oo maanu naqaano oo macruufana ma hayno, waa saddex. Qofka quri aanu islahay waa idin midaynayana banaankaa la dhigay, waa afar. Saami qaybsigii 50-50 aanu wadnay aanu dadka ku qancinanay 80% aanu kusoo leexsanay Puntland ay sheerka kula gelaynana waxa weeye dee meeshu ka baxay. Marka intaasoo culays markay meesha ka baxdo, markay soo wada galaan jaanibkiina kale, sidee baad u gudbinaysaan oo ugu aragtaan sida eeg Firdhiye halka tiim Firdhiye halka Cali Khaliif ay ninka la yidhahdo ina bahalka ay mariyaan waa ognahay ninka la yidhahdo oo dee halgamaa oo weliba iyaga wax dhexdooda u qabtay marka la eegayo. Aanu aaminsanahay in dadka ugu waaweyn ee mimbarka lagu siinayo xagga siyaasadda markii halganka lagu jiray mimbar in lagu siiya ay ahayd oo taalo lagu xuso oo xaq u leeyahay. Qodobkaas iyagoo taagan, bal ka waran anaga kan kaa 900 ee jeer kasii magaranaysa nagala sii dagaalamay, 900 ee jeer nala dagaalamay. Marka la qolyaha idin yimi ma ahayn qolyihii Puntland, qolyihii reer Maakhir bay ahaayeen. Nin qofkii la dagaalamayay ee cagta ku hayay ee mar walba hayay, haddaad tirahdo waa isaga qaata walaalo, suurtagal wixiina gacanta adigu u gelisay. Ilaa waxa meesha wax dhisaya ilaa meesha waxa wax dhisayaa waxay ahaayeen anagu marti baanu ahayn go'aanka koowaad iyo dadkeena isu yimaadaan bay, laakiin waxa meesha wax dhisaya dowladda federaalka iyo adigii iyo aniga oo ma garanaysaa nidaamka waxa Caasha Maxamed Cabdalla laga qaaday meeshii positionkii Jamaalkii baan la keenayn, dadkii kale hadday galaan xitaa waa la diidan yahay.
May horta horta may horta
Maxaa xala marka?
May horta Horta Jamaal, horta ninka la yidhahdo waxaan leeyahay Cabdirashiid, Dani Cabdirashiid anigu gacanta waxba umaanaan gelin.
Sidee waxaas u soconayaan markaa?
Xildhibaanada haddaad ka hadlaysid Waad og tahay oo cuqaashiinni iyo dadkii reer Maakhir matalayay markaa baa Cabdirashiid u geysto yiri noo qaybo kuraasta. Waad og tahay taa.
No, ilaahay miyaanad ka baqin meel islaam?
Haddaan khalday sax, haddaan khalday sax.
Garaadadii aa fadhiya meesha gacanta loogu gelinayay, garaadada kalena isagaa wata oo intii jifidiisa ahayd baa loo xidhay. Xitaa dubays waatay baxeen. No, waxbaa qarsoon, dubays waatay baxeen. Warsageliga lix reer baa baxay, lix reer baa baxay oo banaanka istaagay oo naga daaya. Markii dambe waxaa la yidhi waxaanu isniray oo keligaanu isku wada qancinay oo conference, wallahi been ku sheegay, hoos xitaa u hadlay, war waxaan inay yara dhaqaaqaan baa laga yaabaa, bal daaya siday doonaan ha u galaan marka hore.
Horta aniga ii kaadi, aan sheega anigu kulley anigu xogtan haye, waadna beenin kartaa runtii. Ilaa xildhibaanada buuq badan baa anaa jifadeeda buuq ka taagnaa, xildhibaanadeeda oo buuq ka taagnaayo, lix qof isku haysatay, buuq badan oo xildhibaanada wuu jiray. Laakiin anuu xogtaan hayaa waxay tahay in 38-dii kursiga aad hesheen, buuqa markii koowaad uu ka bilowday in wasiir Cali Xoosh uu yidhi toddoba ka mid ah bahwadaagtiinaan siinaya, oo markaa hadda dhulbaantiisu ku jiran. Hadda bahwadaantaa garo Cali Xoosh dhulbaanti kuma darin, bahwadaagtu toddobada kursi rabay inuu siiyo dhulbaanta kuma jirin. Idinkaa qabsado yidhi waxa weeye kuraastan Maakhir baa lahayd, 38-deeda farta naga saar. Waa la isku qabsaday isaga iyo waad garanaysaa waxay geesada waxa dhex maray iyo buuqii. 38-dii kursi reer Maakhir iyo Cali Xoosh way ku kala baxeen, reer Maakhir baa ku adkaaday. Hotel Xamdi bay ku shireen reer Maakhir inay qaybsadaan bay damceen. Dee ma garanayo siyaasaddii waxay doonta ha noqotee, buuq baa ka yimid. Eg, buuq baa ka yimid. Buuq markuu ka yimid, then waxaa la yidhi ha lagu celiyo waxa weeye nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dee Maakhirta ugu weynaa meesha ama ha noqoto kuwii
Good boy. Hadda wadadii kusoo dhacday. Intaanu doonayna waa intaa wey siida.
Ha lagu celiyo nimanka yani waxa weeye siyaasiyiinta ama federaal ka yimaadaan ama nimanka kale ha noqotaan. Wasiirkii waxa weeye Geesood iyo waxa weeye Cabdirashiid iyo baa lagu celiyey. Qaybtan hadda marka idiin taalla ee si aad wax u qaybsateen iyo reer Maakhir kuraastooda see noqotay, waa resultigii halkaa ka yimid weeyaan. Arrintaa dee Dhulbahanta involvement kuma lahayn, go-aanna kama gaarin, faragelinna kuma lahayn. Marka anigu waxaan rabaa Cabdirashiid hadduu wax khalday, dee sidayna Khaliifaan u eedeyna waad u eedeyn kartaan, waa nin siyaasi ah. Sida loo taageerayo waxa weeye iisha what do you call dee fadhiyaan u taageerayna waad u taageeri kartaa. Labadaba choice-ku dee mar walba dhinacu ka
Wareedha Ceergaabo, salaamullahi calaykum.
Sug sug, inaad waa lagaa soo horreeyay, sug sug.
Su'aal baan Maya, su'aalun baan weydiin lahaa ninkan isagoo hawshiisa wata ee balitaanu dhigin, su'aalun baan weydiin lahaa.
Yaa weydiin u kaadi ninkan saacad ku jirna Ha weydiin adeer, u kaadi ama hadal leh.
Xaaji baa sugaya. Sugaya u kaadi, su'aaluhu waa too much. Marka waxaan qabaa Argaabo anuu odhan lahaa
Gobol shaashada garaaca, shaashada garaaca, tani adkaata.
Aniga pointigaygu wuxuu yahay inaad meesha ka saartaan Dhulbahanta ama wixii la laabtay ama wax qaatay ama waxa weeye faragelin sameeyey. Horta intaad meesha ka saartaan wixii khaldamay ee khaldamay, khaladku meeshu ka yimid saara u tiiriyo. Oo hadduu Cabdirashiid yahay, waxaad dhahdaa Cabdirashiid baa khalday dhah, that is fine. Arrintan madaxnimada.
Dee inaad Cabshaa baa khalday saan kuu niraa, maba aaminsanine. Qof aanaan aaminsanayn oo aanaan rabin oo aanan doonin oo wax iyaga gacanta laga saaray oo haddana lagugu kabayo waxaas saa u shaqeynaya.
Dama
Anagu waxaanu ka fikiraynaaba, idinku meel dhow baa ka fikiraysaa qof baa wax khalday iyo baalkii. Anagu meesha waxaan ka fikiraynaa qofkan hadhow sidee buu u kaxaynaya, qaabkee u geynaya, maamulkii weynaa ee duqda weynaa halkan uu taagan yahay, ee magaaladiisi baa laga soo eryeeday. Anigu garan maayo ujeedkiina halka meeshaa ku socotaan garan maayo. Haddii waxaan u aragnaa oo qura qolyaha maakhirta dhabta aad taageersanaa, wallahi waxaan u aragnaa inaad doonaysaan khaatimadiina ina iyo intiina inaad iska maamulataan goboladiina, magaranaysaa, Sanaag iyo Cayna aad iska joogtaan, halkaana aanu idin ansixino maamul waqooyi bar laga qaata bas. Muhiimku intaa inuu yahay un baan u aragnaa anagu. Wallahi waa xaqiiqda dhabta waa Xaqiiqda dhabta aanu aragno waa sidaa.
Midaan kuu sheega, midaan kuu sheega. Midaan kuu sheego. Horta Cabdirashiid gacanta waxa u geliyey kuraastan waa reer Maakhir uun. Golo cad oo idinkuna aad fadhidaan, annaguna aan fadhino, dad idinka idin matalayaan, annagana dadna matalayaan baa kuraastan lagu qaybiyey.